Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah meedad uu ku jiro majaajiliistaha caanka ahaa Cabdi Muriidi Ajakis oo laga soo saaray qubuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Wiil uu dhalay Allaha u naxariistay majaajiliista Ajakis iyo taliska ciidanka booliska oo si wadajir uga hadlay dhacdadii qubuuraha Iskool Buluusiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Meedad uu ku jiro majaajiliistaha caanka ahaa Cabdi Muriidi Ajakis ayaa laga soo saaray qubuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Walaahi anagoo xaafadda joogno qadka waxaan ka aragnay inay qabuuraha oo Iskool Buluusiya lala baxaayo oo Ajakis iyo dadkooda la baxaayo. Sidii aan kusoo baxna hadda meesha marka amaan wax la baxaayo hadda aan aragna ma jirto.
Dowladdan waxaan ka codsan lahayn inayna ku degdegin arrinka, ka fiirsato marka hore. Anna dadkii shacabkana waxaan dhihi lahayn dee wax hadda maanta la bixinayo oo qubuuro meesha la faagayo ma jiraane, bal been abuurka magaalada soo galay yaana la qaadan.
La faagayo ee run noqoto oo yacni gadaal ay wax ka soo baxaan, waxaan u taaganaha qofkeena inaan meel fiican aan geysano, meeshaan aan kala baxno haddiiba ay dhibaatadaas ay jirto.
Booqashadoodani way ka duwan tahay tii ay horey ugu imaan jireen qabuuraha eheladooda. Dhowaan warbaahinta waxaa aada loogu hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in halkan gebi ahaanba laga saaro meydadka ku aasan waa qabuuraha Iskool Buluusiya. Waxaan la kulanay qaar ka mid ah dadka eheladoodu halkan ku aasan yihiin oo dul fadhiya qabuuraha ehelkooda, iyaga oo nala hadlay islamarkaana noo sheegay inaysan ilaa iyo hadda jirin hadal rasmiya oo ay dowladda Soomaaliya ka heleen oo halkani looga rarayo qabuuraha. Laakiin dhacdooyin isxigay oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay halkan ka dhacay oo ugu dambeeyey meydka majaajiliistihii weynaa ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo qabuurahan laga saaray ayaa ku dhaliyay dareenka ah in ay arrintani wax ka jiraan. Qaarkoodna nala hadla ayaa noo sheegay inaysan ilaa iyo hadda haynin hadal rasmiya oo kasoo baxay dowladda, laakiin ay mar walba diyaar u yihiin inay meydadkooda la baxaan haddii ay dowladdu ka dhabayso.
Wallaahi hadda waxaan joognaa qubuurihii Iskool Buluusiya. Waxaan horta marka hore hadal lahayn magaalada ku jirtay berihii lasoo dhaafay in qubuuraha la bixinayo oo amar ay dowladda ku bixisay. Laakiin annaga marka hore waxaan ka mid ahaa dadka eeladu halkan ay ku duugan yihiin, waana sugeynay ilaa intii amar dowladeed uu ka soo baxayo. Maanta marka waxaa magaalada soo galay war aan u malaynayo inuu been abuur yahay in qubuurihii lala baxayo oo qabri ehelkiisa ay dadkii la baxeen, sidaa awgeedna in dadkii la gaarsiiyey hadalka. Hadda waxaan soo booqanay qubuurihii, waxaan aragnay inayna jirin wax shaqo ka socoto oo amar dowladeed oo qubuuro la faagayo ayna jirin. Maadaama taa ay jirin, marka annaga waxaa sugi doonaa ilaa amar dowladeed oo ka soo baxayo haddii Ilaahay dhaho. Dhulkan markaas dhul dowladeed uu ahaa, dowladda haddii ay jirto asbaab sax ah oo qubuuraha in lagu bixiyo, asbaabaha qubuurayaasha lagu faagi karo, dadka diinta ehelka oo markaa wadaadadii la weydiiyo asbaabta ay waafaqdo, marka waa waajib inagu tahay inaan baxsano. Laakiin intii ka horeyso dowladdan waxaa ka codsan lahayn inayna ku degdegin arrinka, ka fiirsato marka hore. Anna dadkii shacabkana waxaan dhihi lahayn dee wax hadda maanta la bixinayo oo qubuuro meesha la faagayo ma jiraane, bal been abuurka magaalada soo galay yaana la qaadan. Ani gabar walaashay ku jirto oo halkan ku aasan, wiil ani aan dhalay oo saqiirena uu ku jiraa halkan uu ku aasan yahay. Waxaa kale wiil saaxiibkay saqiir kaga aasan. Marka dee ehelo badan oo dadkoodana ay ku duugan yihiin way jiraan.
Yacni ani warkiyaa maanta magaalada ku jiray 6 saacan oo shaqada ka imaada waxaa soo dhahay dee qubuuriyaa la faagayaa, waa soo carar waa imid. Hadda markaan fiiriyeyna ma jiraan wax la faagayo oo howl ka socota hadda qubuuraha. Ma katarbiil ma jiro. Dad xitaa even dad la baxaayo oo hadda taagan ma laha. Saaka inay dhacda oo dadkooda la baxeen ee dhacdo waa maqlay, laakiin xitaa hadda ma arkin. Labo, waxaa jirto meel ay dowladda hadda hagaajin ay ku socoto. I don't know inay dowladda hagaajinaysan iyo shakhsiyad hagaajisanayaan, way ka baxsan tahay qubuuraha. Waa meel hore oo banaaneed aan naqaano oo ah area aan qabri hore ugu oolin. Qaybtaas inay hagaajistana dee ciddii hagaajisanaysa ayada u taala, laakiin inta qubuuraha ahayd wax hadda la taabtay oo howl ku socoto ma laha, sidaas dadku caddeynayna.
La faagayo ee run noqoto oo yacni gadaal ay wax ka soo baxaan, waxaan u taaganaha qofkeena inaan meel fiican aan geysano, meeshaan aan kala baxno hadiiba ay dhibaatadaas ay jirto.
Walaahi anagoo xaafadda joogno qadka waxaan ka aragnay inay qabuuraha oo iskool buluusi lala baxaayo oo Ajakis iyo dadkooda la baxaayo. Sidii aan kusoo baxna hadda meesha marka amaan wax la baxaayo hadda aan aragna ma jirto. Wax hadda qabuurihii oo faaganayo oo dadka dhahayo waa la bixinayo hadda qoryo lala taagina ma arkin.
Adigaa meesha kaaga aasan?
Aabahay.
Waa qabriga
Aabahay iga aasan inta Allah raxma.
La faagayo dowladdu u baahato markaa la deegaameynayo?
Maya, wax hadda aan qadka koo ka arag markaa meeshaan aan imaanana, wax hadda oo ciidan kor joogo oo qori dadka isku qabanayo oo maanta lala baxa la dhahayo emergency-na ma arkin.
Qabriga aabbaha ku taagan tahay?
Haa.
Bulshadu waxay maqashay in qabri la faagayo, dowladdu ay rabto in ganacsata ay ka gado ama waxyaabo kale. Maxaa leedahay bulshada?
Wallaahi hadda qabri aabe Allah u naxariisto, janno firdows Allah ka waraabiyo. Hadda waa kor jooga, wax hadda bixinayo oo qori iigu hayo mase qasab hala bixi la dhahayo ma arkin.
Haddiiba ay dhacdo in ay arrintan rumowdo, bal dhibaato noocaa ay tahay in qof dhowr sano mootanaayo meydkiisa lasoo fogo, meel kale lagu wareejiyo?
Wallaahi aaday u xun tahay, aaday u xun tahay. Sababtee tahay adigoo mar gacantaada waxba ku jirin aa lagu leeyahay meedkii iyo aabihiin iyo dadkii muslimiinta meesha ku duwanaa la bixinayaa. Haddii maanta aad qarshaysan dhib kuguna calool xumana kugu tahay, aabbahay arkayso lafihiisa la jijibinayo, aad ay u xun tahay. Laakiin dowladda ku meel gaarka waxaan ka codsanaynaa in qabuuraha deeb ee noqoto in la bixinayo inay dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ay u sheegaan.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wiil uu dhalay Allaha u naxariistee majaajiliista Ajakis iyo taliska ciidanka booliska ayaa si wadajir uga hadlay dhacdadii qubuuraha Iskool Buluusiya. Waryahayga Ismaaciil Yabarow ayaa warkani faahfaahinaya.
Ajakisna saakay shalay la soo xiriireen taliska booliiska Soomaaliyeed ee canshaday inay aabbahooda la baxayaan. Waa lala soo hadlay askarta, u fududeeyaa lalahay, ayagaa la baxay.
Waxaa loo qaatay si kale loo fasirtay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa, kama wadin inaan ummadda barakiciyo. Waalidkayga awalaaba go-aankayga uu ahaa inaan meeshaan ka saaro oo meelaan aan dhihi karo awalka waalidiinteeda lagu duugi jiray inaan ku duugo wax kale oo.
Waxaan kala soo hadlayaa School Bulisiya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in la faagaya qabuuraha halkan ku yaalla, iyagoo sheegay iskood u faagtay qabuurahan inay ula baxeen ehelkooda, kuwaasoo qabuuro gaar u ah ayna geysanayeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in waxba kama jiraan ay tahay in booliisku u soo baahday dhulkan ama dowladdu ay u soo baahatay, taasoo lagu baranayo ama lagu faagayay qabuura halkan ku dugan. Wuxuu sheegay in reerka Allah u naxariistay majaajiliista Ajakis ay la soo xiriireen shalaytoo leh booliiska Soomaaliya oo ka codsadeen inay la baxaan meedka aabahood si ay u geystaan qabuuriga gaar u ahay.
Taas ma aha mid jirta, mid oo amar ka soo baxay taliska iyo talisyada xoogga dalka Soomaaliya aan afkooda ku hadlayana ma jiro. Dadka buunbuuninaya ee sheegaya in qabuurtii la faaganayo xuray u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ninkii qof ka dhintay hore uu dugtay, hadduu meel ka wanaagsan u helay, hadduu gurigiisa ku aasanayo dib ugu aasanayo, xure u yahay. Laakiin waa u jeedaan hadda qabuurta waa goobjooga ka tihiin, waa taagantihiin. Ma jiro amar ka soo baxay oo qabuurta la faagta la leeyahayna ma jiro. Dadkana way joogaan goobtana si ay amnigeeda u sugnaato. Waa la socotaan, beryahan waxaa soo kordhay in qof la dilo la duugo. Si looga hortago arrinkaas, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo sameeyey policy ah hadda kadib qofkii la duugaa in la ogaado, goobaha qabuurta aana la xifdiyo, si qof walba intii laiska soo dilo lasaga duugin. Waa in la baaro dhimashadiisa, xaqiiq loo helo, ehelki inay ehelki yihiin xaqiiq loo helo, si cadeymahaas loo uruuriyo. Waxaan go'aansaday, taliska ciidanka booliiska uu go'aansaday in la ilaaliyo goobaha qabuuraha dadka lagu duugo. Waana sababtaas sababta qof walba loo weydiinayo intee u socotaa, maxay ka timid. Reer Ajakisna saakay shalay la soo xiriireen taliska booliiska Soomaaliyeed ee caansaday inay aabbahooda la baxayaan. Waa lala soo hadlay askarta, u fududeeyaa lalahay.
Ayagaa la baxay. Waxay jiraa, wuxuu ii sheegay wiilka Ajakis, uu yidhi annaga waxaa jirta meel dariiqa aan ku leenahay oo dadka lagu duugo oo qabuuraha Bandhawow la yidhahdo, qabuurahaasa ku duuga jirnay. Sababta meeshaan u keena aabeen inay ahayd inay dowladda madaxdeeda, maadaama aaska ay ka soo qayb galayso, inay kala soo qayb galaan. Haddana waxaan diyaar u nahay qabuurahaas inaan geysano, annagaana go'aansanay. Marka haddaa idinka go'aansateen, su'aalaha la weydiiya ka mid ah yaa la baxa, cid la dhaha, cidna dhahday ma jiro, yidhi la baxa, laakiin annagaa go'aansanay.
Sidoo kale wiilka Ajakis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay booliiska la soo xiriireen maalin ka hor, iyagoo sheegay inay geysteen aabbahood meel u gaar ah taasoo lagu duugo dadka ehelkoodu ahi.
Meeshaan waxaa laga saaraa ma jirin. Maasha Allah, si fiican, si wanaagsan askarta meesha joogta way nagu caawisay, wayna soo dhaweysay. Markaa saaranaynay baabuurteena way noo soo fasaxeen. Marka hadda markaa oo idaacaddii iyo hadalkii aan yar hadalkii aan dhaha waxaa loo qaatay inay ani dowladda ay amartay, ay dhahday meeshaan aabbahay ka saar, iyo hadalkaas yar oo aan dhahaa waxaa loo qaatay si kale loo fasirtay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa, kama wadin inaan ummadda barakiciyo. Waalidkayga awalaaba go'aankayga uu ahaa inaan meeshaan ka saaro oo meelaan aan dhihi karo awalka waalidiinteeda lagu duugi jiray inaan ku duugo. Wax kale oo hadda oo cusub oo aan dowlad iyo waxyaabahaas aan kala jeedana ma ahayn. Shacabkana waxaan leeyahay qof walba xor waaye, waalidkiisa meesha hor wuu ku duugan karaa. Awalna aniga
Guux aad u xoogan ayuu bulshada dhexdeeda ka sameeyey arrinta ku aadan in qabuuraha Iskool Buluusiya ay dowladdu u soo baahatay taasoo la faagayo, balse taliska booliiska Soomaaliya ayaa warkaas waxba kama jiraan ku tilmaamay. Ismaaciil Ibraahim Xasan, Iskool Buluusiya, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo saaray wareegto magacaabis ah oo mas-uul cusub loogu magacaabay guddoomiyaha gobolka Baay. Maxamed Isaaq Carees ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee Baay, sida lagu cadeeyay warqad kasoo baxday madaxweyne Lafta Gareen.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo warqad tira nambar JT LR 61 mayso ka magacaabay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markiiusa argay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodob 48aad farqadiis koowaad, markiisu dhugunsadii talahajeediyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan sharciga LR 10 qodob 28aad farqadiis koowaad, markiisu tixgeli aqoontiyo waaye aragnimada mudanawan jagadaha socota ayaa laga magacaabay gudoomiyaha gobolka Baay. Magacaabis laku bilaabo geekoo taariikhda 4 May 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caras aan magacaabo intiiusa nagada gudoomiyaha gobolka Baay, iyadoona xilku qaadis lakasuubi gudoomiyigii hore Cabdifitaax Maxamed Ibraahim. Xeerkun mayusa dhaqangal nagday markiisu saxiix madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo weriye Saalax Cali Maxamed.
Mudaharaadyada ardayda ayaa kasii soconaya jaamacadaha Yurub iyagoo diidan dagaalka Israa'iil ee Gaza ka wado, taasoo la mid ah dhaqdhaqaaqyada ardayda ee sii kordhaya ee Mareykanka. Dalka Britain, daraasiin arday iyo macalimiin wax ka dhiga jaamacadda Manchester ayaa abaabulay fadhi ka dhacay xarunta jaamacadda si ay uga cadaadiyaan maamulkooda inuu xiriirka u jaro Israa'iil. Qabanqaabayaasha oo tobaneeyo tendha ka samaystay dhismaha jaamacadda ayaa sheegay in ugu yaraan 50 arday ay ka qayb galeen fadhiga, waxayna sheegeen in xiriir ay la sameeyeen saaxiibadooda Mareykanka, kuwaasoo ku lug lahaa dhaqdhaqaaqa ardayda ee dalbanaya soo afjaridda dagaalka Gaza. Dhanka kale, hogaanka aqalka baarlamaanka Ingiriiska iyo wakiilka xisbiga Conservative-ka ee talada haya ayaa sheegay in mudaharadayaasha xarumaha jaamacadda ay tahay inay la kulmaan jawaab aada u daran haddii ay isku dayaan inay sameeyaan wixii ay mudaharadayaasha ku sameeyeen jaamacadaha Mareykanka. Wuxuu yidhi: "Waa sax in indhaha lagu hayo muuqaalada foosha xun aanu kusoo aragnay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka Mareykanka," isagoo xusay inay jirto khatar ku wajahan ardayda Yuhuudda oo ka dhalatay mudaharaadyada, isagoo aan soo hadal qaadin wax caddeyn ah oo ku saabsan arrintaasi. Dhanka kale, Brazil waxaa ka dhacay fatahaado, kuwaasoo ugu yaraan 37 qof ay ku dhinteen koonfurta dalkaasi kadib roobab mahiigaan oo ka da'ay gobolka Rio de Janeiro, waxaana la filayaa in tirada dhimashada ay kor u kacdo iyadoo tobaneeyo kale weli la la'yahay. Difaaca madaniga gobolka dhibka ka dhacay ayaa sheegay in in ka badan 70 qof weli la la'yahay.
Roobabka mahiigaanka ayaana sababay inay waxyeelo soo gaarto 23,000 qof oo deganaa gobolka xuduudda la Argentina, kuwaas oo ku dhowaad kala bar ay waxyeelo soo gaartay, waxaana daadadka ay burburiyeen wadooyin iyo buundooyin ku yaala magaalooyin badan, waxaana sidoo kale uu sababay dhulgo. Roobabka mahiigaanka ayaa sababay in uu dumo qeyb ka mid ah biyo xireen ku yaala xarun yar oo korontada laga dhaliyo, waxaana maamulka gobolka uu sheegay in biyo xireenno kale oo ku yaala magaalada Pinti Concalafais uu isna halis ugu jiro inuu dumo, waxaana dadka ku nool agagaarka goobta lagu amray inay ka guuraan guryahooda. Waxaa loo badinayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay sii kordhaan khasaaraha ka dhasha roobabka da'ay, iyadoo maamulka deegaanka uu suurageli weyday inay gaaraan deegaanada qaar. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kusoo warartay in madaxweynaha dalkaasi uu booqasho ku tagay gobolkaasi usoo kormeero goobihii dhibaatada ay ka dhacday. Ugu dambeyntii, sharciyaqaanada xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ayaa warqad ay u direen madaxweyne Joe Biden ay ku sheegeen inay rumaysan yihiin in la hayo cadeymo ku filan oo muujinaya in Israa'iil ay ku xadgudubtay sharciga Mareykanka, iyadoo xadiday qulqulka gargaarka bani'aadinimo ee la gaarsiinayo marinka Gaza ee dagaaladu halakeeyeen. Warqadda ay soo saxiixeen 86 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Mareykanka ayaa lagu sheegay in xanibaadda Israa'iil ay kusoo rogtay gargaarka ay kor u qaadayso shaki ku aad hoggaansanaan la'aanta qodob ka mid ah sharciga kaalmada dibadda ee Mareykanka oo u baahan in dadka qaata hubka Mareykanka ee maalgeliyo inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ee bani'aadinimada iyo inay ogolaadaan in si xor ah ay u socdaan gargaarka Mareykanka. Bishii Febraayo, Biden waxa uu soo saaray qoraalka amniga qaranka oo u baahan damaanad qaad qaran, kadib markii sharci dejiyaasha Dimuqraadiga ay bilaabeen inay su'aal ka keenaan heerka u hoggaansanaan la'aanta Israa'iil sharciga caalamiga ee howlgallada ay ka wadaan Gaza. Sharci dejiyaasha waxay sheegeen in xukuumadda Israa'iil ay ka hor timid codsiyada Mareykanka ahaa in la furo badda iyo beriga si gargaar loo gaarsiiyo Gaza, iyagoo tixraacaya warbixin ay sheegaysa in Israa'iil ay ogolaanin in cunto ku filan la geeyo Gaza, waxayna soo rogtay nidaam baaritaan iyo xakameyn aan loo baahnayn. Waxaana la filayaa in maamulka Biden uu xaqiijiyo in Israa'iil u hoggaansato sharciga jira oo damaanad qaadaya tillaabooyin suurtagal ah si looga hortago musiibo bini'aadanimo.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa nageynta. Anigoo Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, nabad iyo warsan.